Waxaan doonayaa inaan dhowr qodobo dhegweynta ka daahan, ragga kaloo dhan way og yihiin. War waa idin salaamayaa abwaaniinta waaweyn. Halkaa waxaan ku arkaa abwaan Dhalowliyo iyo abwaankii aabbaha dulqaadka. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa islaantii Jecele Beriweyne berigii dhaweyto Ceel Afweyn lagu aasay, midharhkii dhegweyn tahaa ee berigii hore u sheegnay in waar islaantaa lagu dilayaa meesha ee u qaadan waayey, inaan u iftiimino kuwii rajayda ahaa ee meelaha ka wareegaya iminka marba xaafad isdul taagaya kayuga ka gelaya, de hooyadood waa kuwii islaanta lugaha u qabtay inaa Jaambiir iyo Caddo Gude, labada nina Ciida Gale, kuwii ay khiyaameeyeene islaantii hooyadood yidhi lugaha noo qabta annahan bireeyo. Ina Jaambiirna waa bireeyey. Afar kale oo islaantu dhashay oo islaantii Jecle Beri Weyn dhashay oo naaska ka jiqi jiray, dee iyagu kuwii ay soo korisay naaskooda jiqi jiray, naaskeeda jiqi jiray. Ilaa Habar Jecladu way isku huursantao, qaarna way beri hore iskaga tagta oo rag isbixinaya bay ahaayeenoo waa raggaa imikaba dee aan ku jirine nimanka la yidhaahdo Daahir Sheekh Isxaaq iyo beri hore iskaga tageen iyagu isku filaashahooda. De waxay yidhaha bal ciyaalkaa korisa islaantuye. Had iyo jeer ninka weyn waa ka guuraa dee, islaanta waxay la soo hadhaa kuwa jilicsan maaragta ee aan isbixin karayn. Ayay islaantu qaar tidhahdaa ayeeyaanu ahay, qaar inankayga, qaar anaa dhalay. Inamadeeda kuwa ugu jilicsan iyo ayaa la soo hadhay, kuwa inamadeedu dhaleen kuwa ugu jilicsan ba islaantu had iyo jeer la soo hadhaado ay soo korisaa. Kuwii ay korinaysayba dee la khiyaameeyey oo laba ninoo Ciidagale intay Ceel Afweyn ugu tageen islaanta yidhaahdeen waar noo qabto, dabeedna ceel bay ku rideen meydkeediina, axankiina iyagay siiyeena. Ka war weli waxaan arag nin hooyadii inan yari intuu dilo axankeedii bixinayo, weliba isaga cunaya axankiina. Marka kuwaasaan doonaya inaan u sheego, dee ama islaantii ha u soo aaraano, iyana islaantii kale ha soo dilaan, yaa waxoodaba rajaha isla noqdaan. Kuwii khiyaameeye hooyadood waa nooshoo, waa kuwa haystee, dee iyana ha duulaan oo islaantii kale ha soo dilaan oo dee meelaha guryaha isla dul taagaanoo laba raja bay isla noqonayaanoo markaa bareejay noqonaysaa, inkastoo dee khiyaamadii ku dhacday markii hore iyaga. Nimankaas waxa keliya ee lagu yidhi haddii islaantaa la dilo reer Daahir baa dhimanaya. Hooyadood intaasaa lagu dilay, waa loo badhay. Waxa lagu yidhi nimanka reer Daahir ee meel walba taagane, yacni tii timaadaba iyagu la-aantood aanay shaqaynayn, sida keliya mooradu ay isku bedelaysaa waxa weeye islaanta oo aad dishaan, islaantay haysataa mooradu, nimanka hawaday ka baxayaan. Wixii bay qaateen oo iyana run moodeen nacasnimadooda, islaanta hooyadood bay dileen. Reer Daahirna soo baxaya waa ka halkaa taagantay, xusbigoodii iyo iyagii iyo oo isku raran. Axankii ayeydoodna wuxuu noqday axankii ayeydood laga siiyey wasiirka dowladaha hoose iyo shaqada ina Moogaa loo magacaabo. Yaa waxay ku leeyihin markaad imika taa war maxaad hesheen? Waxay ka odhanayaan wasiirka dowladaha hoose iyo shaqada ina Moogaa naloo magacaabo. Waxaasay la wareegayaan dunida. Marka waa kaa qaaday, waa kaa qaaday inaadeer, aad baa inaadeer kuu salaama. Dee halkaa dambe awal maxay ahayd? Intaa dambe aad ku dartaan garan waaye. Muunay, aad baan kuu salaamaya inaadeer. Soo dhawaada dhammaantiin. Qoladii ogoontii baynu la rajadii baynu la talinaynaa, qoladii Habar Jeclaa rajowday hooyadood ina Jaambir iyo Caddo Guda soo dileen, Ceel Afweyn ku dileen, ay yidhahdeen moorada reer Daahirkaa haysata, islaanta isdhaafiya, ilaa islaantaa isdhaafisaan reer Daahir, haddii kale reer Daahir baa meel walba ka muuqanaya. Markaa kuwii baan imika ku idhahdaa maxaa hesheen? Waxay ku leeyihiin waxaa naloo magacaabay wasiirka dowladaha hoose iyo shaqada ina Mooge dhulxaaqista. Waxaan ku idhi dee magacii Habar Jecla markaa ma iskaga tagteenoo ilaa waa idinkii dilay islaantii. Meel walbana waxay la taagayeen haddaanu Habar Jeclanahay. Ma Habar Jeclaa jirtaa?
Hooyadii wase weeye ninka Habar Jecla sheegta aan isbixinayn oo laangaab oo ilangumeeda. Annaga Daahir Sheekh Isxaaq baana la yidhaha, halkaasaanu u baxnay. Markii horena idinkaanu idinku ilaalin, naftadiinaanu ilaalinayn oo aanu Habar Jecla ku ilaalin. Maalintii aanu ka tagnay shirkii islaanta ilaan waa lagu dilaya moorada reer Daahirka haysata. Wallaahi saddex magaalaa laga qaada isla dheedkii, saddex tuulo ay leeyihiin oo Jecle Bari weyn deganayd ayaa wallaahi calanka calamo kale laga sudha oo inta la gubay laga qaaday ayaanay dibna wadaan dambe u darayn. Yaa deeqa inaad aad baan kuu salaamaya. Marka waxa weeye maantay waxay taagan yihiin intay ashuun ku wada adinto odayaasha xumaaye marfashada Yurub haystay ee garaabada iibin jiray ee koofiyadaha usoo wada qaatay. Iminka koofiyadii meelay la galaan la'yeen oo ina moogo Hargeysa leeyihin marba guri gurigaa beraa nala siiyey, gurigaasaan beri lahaan jirnay. Ina moogana leeyahay guriga ma lihidina isdhaaf. Marka waxa weeye waar intaa waxaan ka baxdaan. Anigu horta dhowr reer baaban doonaya luuqadahay ku hadli lahaayeen sanadkan. Islaanta ku gaban jiray oo nagula dhuuqi jiray odhan jiray Habar Jeclaanu nahay. Cibraan iyo Sambuurba horta luuqaday ku hadlayaan sanadkan 2025-ka iyagaa looga fadhiyaa waxay ku shir jaraa'idka ku qaban doonaan. Ma islaantii dhimatay ee iminka 2024-ka bishii tobnaad ay ina Jaambiir iyo gowraceen caddo guda ayay ku abtirsanayaan, xabaalahay dul fadhiisanayaan, mise magac kale la soo bixi? Iyagaan uga fadhinaa luuqaday ku hadli lahaayeen dadka la hor iman lahaayeen. Ila iyaga iyadoo dilay islaantii asturi jirtay ay berideeda ku gaban jireen iyo naasaheeda, islaantii Jeclay Bari weyn iyagaa dilay. Nin noogu soo gaban karo oo imka sheegan karaana ma jirto. Wax Habar Jecle la yidhaahda ma jiraan. Nin walaba xiniyahaaga fuul iyo waxaad aaminsan tahay adigu. Annaga noola iman maysidee habar jeclanime. Waxaad samaysaan nin walaba luuqadaad aaminsan tahay ee kale ku hadal oo xiniyahaaga fuul oo bannaanka isa soo dhig. Kuwan doobilayaasha haysta iyo marfashada qaadka ee koofiyadaha soo gashadayna wallaahi baanay ku hadli karin magac Habar Jecla. Ninka dambe koofiyad sitee ku hadlaan eegaya anugu bartiisaan ku dilaynaa, islaantaan ku agaasayna, ceelkii ay islaanta kusoo rideen ayaanu iyana ku ridaynaa. Nin waliba xilihiisa ha fuulo. Annaga doobile iyo dhuljiif, dadkii dhuljiifiinta ahaa iyo dadkii aan u xil qarin jirnay magaca islaanta ku dhuuman jiray tafteeda ee doobilayaasha iyo marfashada qaadka Yurub iyo ku haystay iyo waddankaba ee dhuljiifka ahaan jiray nagu odhan maayaan haddaanu Habar Jeclaana intay koofiyad soo qaataan. Wuxuu yahay baanu sheegaynaa iyo cidduu yahay iyo shaqadiisa. Habar Jeclo halkaasi ku dhammaatay, game is over. Wax kalaad la imanaysa. Nin walooba sheego meeshaad waxaad fuuli lahayd doono, gaadhigii ku qaadi lahaa doono. Dee Habar Jecla iyadoo ah Siyaad Barre ninkii ka dambeeyey Soomaaliyeed ee magacaa qaata ahna Maxamed Kaahin buuha. Ninka Habar Jeclanimadii iyo ahna qancin weyday ee maanta ku qanacsan wasiirka dowladaha hoose iyo shaqada ina mooge yaa ku qanacsan, waynu fahmaynaa wuxuu doonaya. Dee tuu doonayaanu la dhigaynaa. Habar Jeclaanu sheegan karin, wax Habar Jecle la yidhaahdaan jirin. Nin walooba xiniyaaga fuul ku shaqa tag. Wallaahi waa la isqaawinaya oo bilaahi waa la isqaawinaya. Ninka Habar Jecla dambe aan ku maqlay shir jiraa'id qabta yacni gacan baa waa lagaga shaqaynaya. Hadduu xishoon waayo, ilaa Habar Jecla jirtaa ma jirtee, xabaalaha tagoo dee shir jiraa'id ku qabaan odhanayno. Ceel Afweyn intaad tegtid xabaasha hooyadaadii aada lugaha qabqabatay ina jaambirbireeyey ee aad axankiisa qaadatay, orodoo shir jiraa'id ka qabadee ku dulqabo. Laakiin intaad meelaha isu soo taagta annaga nagu odhan maysid. Haddaanu nahay Habar Jeclo, xabaashaad tegaysaa halkii hooyadaa markii la bireynaya aada lugaha haysay ayaa tegaysa. Xiniyahaaga fuul, ma fuuli kartid soo maaha.
Waxaad gelaysaa wallahi dhasbiinkaad gelaysaa, dhasbiinkaad wallahi gelaysaa. Haddaad xiniya aanad ku fuusho aanad lahayn, dib oo u dambaysa islaan gosheeda aad nagaga dhuumatayna heli maysid oo adaaba dilay. Annagu damba kumaana qabin, kuwii naasaha ka jiqi jiray islaante ay soo korisayba aakhirkiina iyagu bireeyey oo dilay. Markaa ninkii hooyadii dilay iyo aan u soo aari karayna islaanta kala dili karayno noo sheegin maysid annaka haddaba, annaka noo sheegin maysid. Shir jaraa-idna ma qaban kartid aad leedahay Habar Jeclaana xiniyaaga fuuloo sheego waxaa tahay Habar Jecla. Tii islaanta maalinta aad biraysaan waar ka daaya ee aad diideen, 3 cashe kamay soo wareegeen marka saddexda tuulo lagaa gubay. Haddana waa lagaa haystaa. Wallaahi tuulaad sheegtay gobolla haddii lagaa qabsado ayaanan saa u eegin, midaan anigu qabsada maahaan. Habar Jeclana markii horeba annaka xiniyahayga ku daaqaysa oo ilaa Booda Dheere iyo Balle Haleela geynay. Haddana guryahayagii baabaanu u baahannahay, kuwii aanu ka guurnay ee aad degi jirtay ee ila maataad tihiine, maatadii aan guryaha uga bixi jirnay marba marka ayna soo gaadhaan ee anaku aan uga sii guuri jirnay, wallaahi guryahayagii baanu kusoo noqonaynaa. Qori caaradii ka iswaalana sujuuddaanu ka calaamadinayna ilaa iyo Xagal iyo ilaa Booda Dheere. Habar inoo dhaxayn maysa ka war. Wallaahi baan habar damba nagu dhex noolaanay oo jeclay beri weyn iyo filima la imanaysa iswada gaadhsiiyo. Imika nin walaba gaadhigaad fuuli lahayd iyo saad u noolaan lahayd taladeed gal. Wax Habar Jecle la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo heblaayo heblaayo iyo wax la yidhaahdo iyo ilaaliye yaa wallaahi inaanay jirin. Xagal oo Berbere ah, degmo Berbere ka tirsan iyo Booda Dheere, qof reer Daahir aan ahayn wallaahi inaanu degayn, habar inoo dhexayn mayso. Bal haddaba Jecli beri weyney halkaad futadaada dee ku qarsanaysa aday kuu taallaa. Maalintii ugu horreysay khilaafkaan goer ka daasaantahay gowracine adaa ku noole ee aad diiday. Soo saddex magaalo aad leedahay lagaama qaadinoo jacsi aad kaama qaadin, weliba laf yaro jacsiyaada. Saddex magaalo aad leedahay ma gubto hadda ma haysata, ma tidhi qariya qariya taagantay weliba. Qasama bilaahi baan futo dambe lagu dhuumanayaa iyo taf islaameedoo dambe ilaa hooyadiina idinkaa dilay inaanay jirin. Ninkaan isbixin karayno ka guur. Berigii horeba iyadoo laydin haysto oo laydin rarto oo gebigii 40 jirka Habar Jecle aan reer Daahir ahayn, wallaahi wuxuu u dhalan lahaa iyo bilaahi jareer weyn, jareer weyn buu noqon lahaa. Annagaa ka soo gaadhna oo ka kicinay wixii iyadoo jareer leelo fogta fidi lugta hee kacaanaa lagugu beeraa ayaan intaan lahaa ka dhaqaaqnay annagoo darajooyinka iyaga xambaarsan iyo aan ugu soo galnay gudahoo ka kicin, iyagaan 7 sano guryahooda seexan oo jareeri ku wareegto iyo balaayo waxaanaan garanay. Maantana ama jareer ha ku haddii cidi qabsanaysa daanaaba qabsanaya maanta. Waa rabbulkabac lugta fidihe tayda maxaad u diidi? Lugta fidiheeba waad ogolaydo, waad adigii fidinaye. Lugta dhereri, lugta qaad, kor u qaad ba wallahi soo socota oo reer Daahira. Haddaanad aqbalayn baddaad gelaysa ama dhasbiinkaad wallahi ku dhuumanaysa. Dib oo u dambaysana loo kala xishoon maayo. Waxaabay waabay kibirtaybe, waad kibirteye, waanu kutusi waxaa tahay iyo waxaad aniga bal ninkay odhan kara iga dulqaad. Anigu meeshan waaban qabsadayba, haddaaban idiin sheegay. Intay soo wada hanaasisay ku odhanaysaa reer Daahir dalka ma dego. Intaan ka dega ninka degaaba ma jiro. Ma nin Habar Jecloo saddex degmo leh oo aan aniga ahayn baa jira aan reer Daahir ahayn? Saddex degmo nin ka dega Somaliland, jin iyo insiba isu keeno, jilibka keliya ka dega waayo waa reer Daahir wey. Nin kaloo ka dega wallaahi ma jiro. Ninka Burcana ka soo baxa, Berberana ka soo baxa waa aniga. Ninka Habar Jecle kale ka soo baxa ha yimaado, bal ha is sheego ilaa anaa soo baxa ma jirta dii. Marka waxa weeye halkan yare qashin qubka ahee tidhahdaan annakaa leh Habar Jecla Burco intay koone iska taagto, xaafad yaroo October la yidhahda intay isku urursato. War Octobarna anaa leh, Octobarna anaa leh. Saddex, afar calaamadood baa ku yaalla Burco oo astaana, saddex waa reer Daahir.
Iyo ninka Habar Yoonis, Allah raxme, mujaahidka ee Cabdiraxmaan Tuur, bal ninka iyo ninkii Yeesif, ilaa u naxariista Sheekh Bashiir. Saddexda calaamadooda kale waa reer Daahir wey, astaamaha kale lagu yaqaana. Maxagee degi jirta waaye? Waxaad leedahay maxay tahay? Haddaad leedahay maa lagugu arko airportka? Waxa weeye Jaamac Hayliqe, ilaa u naxariista, ninkii qabsada, mujaahidkii ku dhintayba isagoo markuu qabsanaya airportka Jaamac Hayliqe, Jaamac waxa weeye ina Dhiif Hayliqe. Golaha Faarax Xoomaar oo Octoberba ku yaalla badii, waa nin reer Daahira. Ya siirooga ugu caansan Waraaba Cadde waa nin reer Daahira. Dee haddaad leedahay adaa ka muuqan lahaa. Habar Jeclada lehe kale waa teedii Burco ka sheekeyn karta. Inta waxaa iska dhaadhicisay, inta soo wada fadhiisa kaanaysa ree Hawd baa tihayna. War Hawdna annakaa degna, gubana annakaa degna. Adigu haddaanan waxbaba ahayn iska fadhi dee, annaga ku ilaaline, futadaada ilaaline. Jareer weyn baad u dhalan lahayd be haddaan reer Daahir jirin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 40 jirka Habar Jecla wuxuu noqon lahaa jareer weyne, jareer weyn buu u dhalan lahaa. Beenna maaha, waa wax taariikhaysan oo qodobaysan oo asluubaysan weeye. Weliba ninka igu beeninaya Habar Jeclo, bal inaanu jareer weyne u dhashay ninka 40 jirka Habar Jeclo. Inta ka waaweyn anigu war uma hayo, laakiin 40 jir nin gaadha yaa haddaan reer Daahir jirin, wallaahi jareer weyn bay u dhalan lahaa. Iyo jajuumo iyo waa tii laydinku xareeyey iyo dhulkiina laydinka dhaafsaday, jajuumo iyo kurtanwaareeye maa diidaan haddaa xiniya leediin? Maa ila soo kala baxaysa markaa? Yacni Habar Jecla maanta waxa deeqda oo keliya waxa weeye ku qoslaysa halka afka u kala hayso waxa weeye ina Kaahin baa xilkii wasiirnimadii baa ina Kaahin baa. War ina Kaahin wasiirna nin rabay ma ahayne, waddankuu shaqaynayay. Jareer weyna baad u dhalan lahayd haddaan ina Kaahin jirin oo Ilaahay reerka ka abuurin. Ya jareer weynaad wallahi u dhalan lahayd, muranna male inaad jareer weyne u dhalan lahayd oo jareer aad noqon lahayd haddaan ina Kaahin jirin iyo Muuse Biixi. Labadaad ugu necab tahay waa labadii jareer weyne dee kaala dagaalamay. Ka warran hadda inaad noqotid ya maanta reerkaad ku abtirsanaysid eed leedahay caynkan iyo caynkan iyo caynkan. War anaku reer Daahir baanu halkaasaanu bixi karna, waa isbixinayna, waanaanu isbixina. Waad aragtaa indhahaaga wax colosh kula taaganta waxa weeye Kulmiyaa dhici waaye. Kulmiye laba samatirna hogaaminayaan yaa Sacad Muuse iyo reer Daahirna ay u yihiin taageerayaal. Sideebay u dhacayaan? Hadday dhacaan say u dhici karaanba dee? Maba dhacay karaanba, maba dhici karaanba. Annaga kursiganna madaxweynenimadana waanu ku macaanaynayna, qasama bilaahi baan xitaa loo soo baxayn hadda nin kale u fuulay. Laakiin waxaanu diidnay 14 sano oo Kulmiya kursiga ku fadhiyey. Dee haddaanu 30 ka dhigno, aanu ka dhigno haddana 14, dhowr iyo 20 haddaanu kursiga saarna, annakaaba caajisaynaba gawdhe. Haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan tartan loola gelin wadani, aanaan ula tartaminba. Waa u macaanaynayna, ciyaartaan u macaanaynayna. Laba Samatar, Samatarka ninkii Samatar Muuse Biixe waa reerkaa jilibkaa uu yahay reer Samatar, inankahina waa reer Samatar, isna Samatar Yuusuf weeye. Gawdhe, laba Samatar baa hogaaminaya, haddana hogaaminaya. Guushu way la dhalatay. Sacad Muuse iyo reer Daahirna waa u taageerayaal. Wallaahi haddii uun alliya Maraykanba yimaada, cid naga qaadi kartaa inaana jira. Ama u dhimo ama ku farax. Islaantii markay sii dhimanaysana igaar bay dhashay. Dee igaarkii markii lugaha iyo gamcaha hayseen, igaarka idiin dhashay iminka waa la afgaran la'ya igaarkii. Waxaa garanaya reer koonfureedka igaarku. Waxaa la nin baa reer waqooyiga koonfurta gabadh ka guursaday berigii xaggaa dowladaha laisku jiro. Markaasay gabadhiioo foolanaysabu guriga agtiisa is soo taago. Markaasaa waxaa lagu yidhi gabadh reer Xamara guriga ka soo baxdayo. Markaasuu ka warrama gabadhii masuu tiri, haa, gabadhii Ilaahay waa kala keenay noo, igaaray dhashay, igaar igaarna weligii muu maqal.
Dabeedna isagoo yaabanoo la talo igaarku ma bahalbaa ma wuxuu ku qaadan garan lahaa buu maqaaxi fadhiista. Dabeedna mid kaloo reer waqooyi iyo mise war niyow haadhe, niyo igaar ma taqaanaa? Gabadhii baa fulanaysa, waxay leeyihiin igaar bay dhasheen. Musuu yiri war haa, waa waraabo laba jira. Gaadhaaba hore usii raacayba oo yaa ilaa Hargeysa dee gaadhigii kama deginba. Marka ninkii waraabo laba jirunbuu u qaatay inay islaantii haddaba hadduu dhasha waraabo laba jiri. Hadda islaantii jeclay beri weyn markay sii dhimanaysay ayaa waraabo laba jira bay dhashay. Wax alla wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu yahayba waa la garan laayahay. Waxaa ragga dhaqanka yaqaanaan kelmaddaa fahmaye. Waxaa jira dhulkeena astaamo ku yaalla oo waxaan geedna ahayn oo aad geed ku tilmaami karin, dudunna aanaad ku tilmaami karin, oo isku jiraho dhinacna geedka ah dhinacna dudunka ah. Dabeedna isku dhoon baa la yidhaahdaa. Xusbiyadiina isku dhoon bay naga noqdeenoo igaarkii iyo igaarkii ka horreeyeyba isku dhoon bay isu bedeleen. Marka habeen dhawaadaan xafladay leeyihin tegayo, iyagoo saa isu dee marxabaysan inaad dee xusbiyaba moodin, inaad hal xusbi moodid oo sidaa la isu leefleefayaan ku uri war dee waa sheeke igaar, waxaa wadaa igaarunbay noqota sheekadiini. Marka sheeke igaartiina de waa imika waa arki doontaan wixii de ma noqonba sheeko xusbi ma noqon, waxay noqotay un isku dhoonka, geedkaa isku dhoonka ah. Nin waalano la odhan jiray, nin waalano ina Cigadheere la odhan jiray oo laakiin xikmad miidhan ahaa ayaa wuxuu u fiirsaday saddex reeroo hal gaari wada fuulo, oo saddexdaa reer way wada xidideen, midba mid buu ka guursaday. Marka reer baa gaari lahaayoo gaarigaasaa la wada fuulaayoo gaarigaaba isu camiraanba. Dabeedna maalin buu malaa gaarigoodii fuula mise iska soo rogay, saasunbuu u eega. Waa saddex reeroo saddex reer Cawad, saddexdaba Cawadaa la yidhaahda. Waxaa la yidhahda wuxuu ahaa saddexdaba Habar Jecla ahaayeenoo nin wuxuu ahaa qola waxay ahayd reer Daahiro Ciga Cawad baa la yidhahda, waa niman reer Muuse ah. Qolana waxay ahayd Abakar Cabdullo ilma Cawad Xaajaa la yidhaha ayaa ahaa ilma Cawad Xaaji. Qolana ilma Xaaji Cawad Xaaji Dagaag baa waa Xasan Aadana waa Aadan Madoobe. Ninkii waalaantu saa isu taagay buu yidhi war saddexdan cawadaysa saaran yaa goormay kala degayaan? Marka wallaahi saddexdii Cawad baan soo xasuustee habeenkaa dhaweeda, waxaan war labada xusbiyaysa saaran. Anigu dee iminka wax alla waxaanu qaadana fahmi mayne, waxaanu goormay kala degayaan oo ay noqonayaan. Ulama hadli kartid xisbi mucaarad ahaan uma kaxaysan kartid, maxaafid ahaan uma kaxaysan kartid. Waa la ishambalyeynayaa, waa la isla qoslayaa, waa isku hal xusbi wey. Markaa kala bedelay baan anigu garan waaye laga dhigay isku dhoonka noqday. Markaa taasina waa taase saasaa u ogaanaysaan islaantii Habar Jeclaana inay sidaa ku godgashay oo loogu faatixeeyey oo aan ninka sheegtaa inan gumeed yahay. Ninka halkaa isla soo taagay yidhahda haddaanu Habar Jeclanahay beenawaas beenawaas dhalay oo dhuljiifa oo koofiyad qaata weeye beena iyo doobilayaal iyo marfashyo rabulkabca kuwa koofiyadaha sitaa intaasay u badan yihin. Been inaan idiin sheegayn. Haddii ay sii wadaanna wallaahi mid walba wuu sheegaynaa wuxuu yahay, miidiyahaas bartaasaan ku caddaynayna. Hadduu ku xisaabtami waayo, odhan waayo anigoo reer hebela jifidiisa hadduu sheegan waayo oo magac dambe Habar Jeclaa noo soo qaato, ila maba jirabe, wallaahi wuxuu yahay baanu sheegayna inuu marfashla yahay oo garaabada iibsho. Ka dhuljiifkaa waa sheegaynaa inuu dhuljiif yahay oo dhuljiif ku macaashay. Ka doobilaha waa sheegaynaa inuu doobilo yahay oo doobilo ku macaashay. Mid walba shaqadiisaanu sheegaynaa. Waa hadduu reerkiisa sheegan waayo jifiduu yahay uu yahay suldaanka uu nagula dhuuqo annaka Islaam beri hore wafaaday oo lugaha iyo gamcaha intay qabteen ina jaambiriyana iyo ina baalkiina gowraceen iyo caddo gude inamada yaree ciidagala ay khiyaameeyeen. Ma waxaas aanay koofiyadii soo qaadanaya hooyadii ina yari khiyaameeye yidhi lugaha iyo gamcaha i qaba ambireeye ee ka yeelay. Waxaa noocaasa aniga koofiyadii ma soo qaadan karo, magacaygana ma sheegan karo, kumana hadli karo.
Jifidu yahay ha sheegto, ila jifi uu yahay. Habar Jeclana hal suldaan bay lahayd iyo waxay ka dhexeeyaba hal suldaan baa jiray. Islaanta Allah raxma, islaantaa dhimatay berigii dhawey. Suldaankaas wuu maqnaa markii islaanta lagu haya gamcaa la hayay ee la biraynayay. Hadduu ka hadli waayo, hadda wuu yimi, xaalad caafimaad buu ku maqnaa. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa suldaanka iyagii wax aanu ayeedsano, suldaan Habar Jeclaa iminka ila wuu maqnaa isagoo geeridee, isagu wuu kusii hadli karaa, wuu ku hadlayaa iminka. Hadduu ka hadli waayo wixii falkii dhacay foosha xumaa ee intuu maqnaa reerka loo geystay, waxa weeye hadduu ka hadli waayo isna waa ku daraynaa, naga dhaxayn maayo. Waayo fal fool xun baa dhacay. Qofku markuu yimaado dadka yimaado taxsidan waa inuu diro, de islaanta taxsideedii inuu diro, sidii foosha xumayd ay u dhimatay iyo dadkii ay sababsatay ee geeridaa ka dambeeyeyna waa inuu sheego, tacsi guudna inuu dhigo oo la isugu yimaado, raggii xukunkaa xukunkoodiina dee kuwaa lagu qaado islaanta dilay. Hadduu intaa samayn waayo wuu raallu ka yahay, wuu kula socdaa baanu odhanayna. Inkastuu ixtiraam naga mudan yahay, suldaanka iyagii yahay, aanu weli sharaftiiyo karaamadii u hayno. Habar Jeclo suldaankiibaa ka dhexeeyey iyo dhulka, dhulkii ku kala baxnay, nin waliba dhulkiisuu degaya ka sheeganaya. Anigu saddexdaydaa degma doorashaan kasoo gelayaa, ninkii kale dee kuwan degmooyinka lahayna islaanta nagula dhuuqi jiray dhulka hoostiisay gelayaan. Waa u faataxaynaynaa, wallah wallaahi baanu soo dhigan karin sanduuq meelaanu lahayn, anna meelaanan lahayn tegiba maayo. Kuwaa magaalooyinkoodii laga haysta ee le qariya, islaantu markay saddex casho sii mootanayd baa saddex tuulo laga qabsada Jecle Beri Weyn, ilaa innakaa ilaalin jirnay, annaku umaanaan dhaqaajin. Hadda waxay ku leeyihiin noo qariyo, ha sheegine ina laga haysto. Ummadda Ilaahayba way og tahay, maxaanu ka qarinaa? Boqodharkeen iyo Bohol iyo Bahashi Boodhli, saddexdaba in dhangad lagaa dhangad xuna kaaga dhacday oo reer yaro laf yaro reer abtigaya yaa ay kaa qaatay oo kaa gubtay oo kaa haysatay, waa ognahay. Yaa baase laga qarinayaa? Bal waaye caawe luuqa iisoo wadagelaya odhanaya wax xun baad ku hadashay kanaada annakiiba warunaliya Maraykanba waa ogyahay injaacan Siyaad saddex magaalo kaa guba oo kaa qaatay. Markaas aniga inta saddex gaari oo yareer waxna Cabdibila ah oo aad BKM xagga hore iyo xagga dambe ka laalaadisay, qori BKM oo qof qaataba ragga baalkan tuurta lagu qaadi jiray markii ugu dambeysay, dee dad nafi ku heegan tahay maaha. Waaban yaaba imka markaan baabuurtaa arko, waxaan war Habar Jecladii China ma Chinay ka guursatay iminkoo dhashay dad yar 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 oo iskiin moosaho 30 jirkooda aanu qoriga kaa qaadi karayn oo ordi karayn ayaa inta beebesheegii dee maalin dhow beebeesha baa soo saari doontaan gaari beebeeshayada markaa qaadi kari weyda. Anigu waa yaabanaya. Ayaa inta saddex gaari lagu soo saaray waxa lagu leeyahay maanta gurigiinu kaagiibaa ba'ay, aad ku dhacsan kari wey oo alaankaa kaa maqan, masaad weliba hees saaranaysaa maanta gurigaagu ba'ay maanta. Muxuu gurigiis ku ba'ay? Ma beebeesheebaa rag lala hortaga ayaa bikaam gaari la saaray. Waxna iska celin garan maysaan, mana garanaysaan, dagaalna garan maysaan, qaabkiisana ma taqaaneen. Nabadda iska qaata, nabad qaata. Haddaa nabaddan baadhmuyac ah ee marba ku baaqaysaane colaadna aan ahayn, nabaddan ahayn, si fiican oo dib YouTubada u galo oo sida dadku u hadlo dhagaysta, oo ama colaad adag qaata oo wax iskaga celinaysaan, ama nabad qaata oo sida nabadda loo baryo fahma. War aada iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska